Abshir Maxamed Cabdi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta ayaa isku soo dhiibay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii uu kasoo baxsaday kooxda Al-Shabaab. Abshir Maxamed Cabdi oo hadda ku jira gacanta hay-adda nabad sugidda ee degmada Baardheere ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu kasoo goostay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu ka howlgelayay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Muddo 3 sano ah ayuu sheegay inuu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Isagoo la hadlaya warbaahinta, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka imaaday oo kasoo goostay Saakow. Waxaa intii aan la joogay 3 sano. Waxaan igu kalafay macnaha inaan soo goosto mabdaca oo lagu shaqeynayo ama lagu dhaqmayo in mabdac toosan uu ahayn, oo dadka fikradda macnaha dadka shacabka lagu dhaqmayo iyo dadka aan macnaha oo dadka ay ku hayaan inay fikrad qaldan ay tahay. Sidaas darteed marka waxaan go'aansaday inaan dowladda Soomaaliya aan isku soo dhiibo oo fikraddaas aan kasoo laabto. Macnaha marka go'aan aan gaaray, waa soo baxay, meel la dhaho Raaxoolo aan cabaarkoo joogay. Kadib ciidamada dowladda inuu isku soo dhiibaan go'aansaday. Waa soo baxay maalintii Khamiista ahayd, isku soo dhiibay dowladda. Alxamdulilah, wax hadda lii dhimay ama dhibaato la geysteen ma jiraan. Waxaan jeclahay inay iska kay cafiyaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay cafiyaan aan rabaa.
Cabdirasaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.